Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta, kusoo dhawaada videogan. Shak kuma jiro in programming uu yahay waxyaalaha ugu xiisaha badan ee la barto sanadkan hadda aan joogno, laakiin problemka jira wuxuu yahay qofka markuu isku dayo inuu bilaabo barashada programmingka ay ku adkaan doonto inuu hore usii socdo. Waxaa sabab ah dhowr arrimood. Arrin koowaad wuxuu yahay inuu qofka ku dhex wareero casharada aadka u tirada badan ee ku jira YouTube-ka oo freega ah, meesha ay ka bilaaban lahaayeen, meesha ku dhammaan lahaayeen, cashirku ka bilaabi lahaa iyo ku xiga hadduu kan dhameeyo, iyo problemada noocaas oo kale. Cilada labaadu aadka ugu weyn ay tahay waxay tahay, haddii even uu helo meesha saxdeed uu ka bilaabi lahaa, waxaa adag inuu helo qof caawiya markii uu u baahdo caawinaad ama markii wax ku istaagaan. Haddaba labadaas problem oo isku wada jira xalkooda waxaan ku haynaa class online ah oo aad helaysid qof ku caawiya, macalin khabiir ah, dad ku saacida oo aad ka wara helaysid wax walba ood u baahan tahay programmingka, iyo sidoo kale inaad dhisto logicaaga. Classkan sidoo kale wuxuu anfacayaa dadka programmingka bilaabay laakiin ay weli ka jahwareersan tahay meeshay wax u wadi lahaayeen ama siday u dhisi lahaayeen barnaamijyo. Programkan wuxuu ka xalinayaa ciladahaasi oo wada jira. Haddaba haddii aad danaynayso barashada programmingka iyo sidoo kale kobcinta maskaxdaada dhanka xalinta problemska iyo algorithmska, classkan waa classkaaga. Classkan wuxuu bilaabanayaa 25-ka bishan oo uu bixin doono Mr Cabdullahi Cabaas oo ah macalin khabiir ah oo dhanka programmingka iyo sidoo kale software engineeringka kusoo jiray 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba classka wuxuu bilaabanaya 25-ka bisha. Haddii aad danaynayso inaad kasoo qayb gasho classkan xiisaha badan oo kaa saacidaya barashada programmingka iyo xalinta problemska iyo sidoo kale algorithmka, classkan kusoo dhawow. Waxaad iska diiwaangelin kartaa linkiga hoose ee descriptionka si aad u hesho xog dheeri ah oo ku saabsan classka iyo programka.